Maanta oo bishu ay tahay bishii 10aad 22-keedii, waxa aan halkan ku soo bandhigayaa iscasilaad aan iska casilayo xilkii aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Cismaan Dakhare, waxaan iska casilayaa, caddaynayaana inaan iska casilay 22-ka bishii 10aad ee xilkii aan qaranka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda cadaaladda, ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Xilkaan maanta iska casilayo waxaan iska casilayaa kadib markii 10 bilood aanan mushahar helin, 10 bilood aanan mushahar helin, weliba iyadoo wasaaradda aan joogna ay tahay halkii u muhiimsanayd ee cadaaladda laga doonayay, ayaa annagayga cadaaladda ka shaqaynayna aanu kala nahay 10 bilood. Qarankaa maanta shaqaynaya ee soconaya ayaa aanu ka weynay xuquuq iyo xaq waxaanu ku lahayn. Shaqadan waxaa lai soo magacaabay bishii koowaad 6deedii 2016-kii. Warqaddii laygu magacaabay waa taa ee wasiirka ka soo baxday wasaaradda cadaaladda. Warqaddii shaqogelinta ay wasaaraddu igu samaysay 17-ka bishii koowaad ayay soo baxday, iyaduna wataa. Hay'adda shaqaaluhu waxa ay noo qortay in ay January ay noo bilaabmato 2017 mushaharku, waa taa iyaduna. Kaarhkii aqoonsiga ee isuduwanimada aan ku ahayn oo isaguna waxaan ku iri ahaa kii aan shaqada ku jirnay intii aan shaqada haynay, isaguna waxa weeyaan wakaa. Sidaa darteed waxaan maanta halkan ku caddaynayaa in dhammaan shaqadii aan qaranka u haynay aan halkaa kaga tagnay, xilkii iyo qarannimadiina aan halkaa ku joojinay. Weliba waxaan kusii daraynaa inaan maanta ku biiray xisbiga Waddani oo aan taageeradii xisbigana kala noqday xisbiga Kulmiye ee aan hore uga mid ahaan jiray taageerayaashiisa. Waxaanan ku biiray xisbiga Waddani.